Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sugnaanta cuntada iyo tayeynta beeraha Soomaaliya ayaa soconayay muddo 3 maalin, iyadoo ay soo qaban qaabisay shirkaasi Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intii uu socday shirkaasi ayaa laisku soo hadal qaaday sida lagu horumarin karo beeraha dalka iyo cidda ka gacan geysan karta, waxaana gabagabadiisa laga soo saaray war murtiyeed.
Shirka oo uu si rasmi ah u furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka wuxuu leeyahay laba ujeedo oo waaweyn. Kow, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si dhow u kaashanaysa madaxda sare ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa doonaysa inay ka dhigato sugnaanta cuntada dalka udub dhexaadka ajendaha horumarinta qaranka. Labo, ujeeddada labaad ee shirka waxay tahay in la isku keeno dhammaan daneeyayaasha arrimaha sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha si loo wadaago xogta ama warbixinada sugnaanta cuntada dalka, in la isweydaarsado waayo aragnimada daneeyayaasha ee xaaladda sugnaanta cuntada dalka ee hadda ee aan ku sugannahay iyo tan mustaqbalkaba, iyadoo dib loo eegayo waxa sababa dhibaatada in dalku uu ku jiro xasilooni daro dhinaca cuntada, si la mid ahna la isla eego lagana doodo sidii loo wajihi lahaa isbeddel in laga sameeyo arrintaa. Kasoo qaybgalayaasha shirweynaha qaran ee ay ku dhan yihiin daneeyayaasha mas'uulka ah arrimaha sugnaanta cuntada waxaa ka mid ah wasaaradaha ama hay'adaha dowliga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo isugu jira wasiiro iyo khubaro farsamo ee dhinaca sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu leeyahay kheyraad fara badan, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii kheyraadkaasi looga faa'iideysan lahaa.
Si looga gaashaaman lahaa gaajada iyo faqriga iyo abaaraha soo noqnoqda, sidii dadkaani uusan baylaha ugu noqdeen, iyadoo barwaaqada laga soo jeediyey meesha aynu ognahay Soomaaliya intii lagaga bixi lahaa gaajo ay haysato. Waxaa shirweynahan diiradda lagu saaray saddexdii maalmood u dambeeyey, iyadoo ay joogeen dhammaan cid allaale ciddii saamiley ka ahayd ama door ku lahayd cuntada iyo beeraha, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin ajnabiga. Waxaa la isla qaatay warmurtiyeedka hadda ka soo baxay shirka oo lagu muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay ugu tahay mudnaanta koowaad in laga shaqeeyo arrintaas oo qayb ka ah ajendaha dowladdan oo hogaamiye Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo tiirka saddexaad uu yahay la dagaalanka saboolnimada iyo hoos u dhigga faqriga.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.